Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi aan qofayno dhaarinayn dadkan diriska oo meeshaan degano inayna wax colaadahu aysan dhex aalin. War aniga waxa naga dhexeeya, war gabdhaan iska guursan karnaa oo dayna isweydiisan karnaa oo dhulkaa naga dhexay kara oo ciidda isweydiisan karna. Markaan meelan kala heshiina ama walaxaan weydiisana noo sheegaba. Ninkaan hadda guul lana joogaayo haddaa ina intaanu isku timaado ee sida hadda maanta gacmaha isaga haystaa inay gacmaha isqabsadaan, ayna ceellaara digin ama ceel shariifo inay tagaan, ayna ninkaan aadin. Haddaad meesha fadhido maku dhaafa qaraabo. Dhammaan saraakiisha, guddoomiyaha ciidamada, odayaasha, dhammaan horta waxaan idinku salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Qaraabo, meeshaan waxaan maanta isugu nimidnay, meeshaan joognaa Tardawa. Meeshaan masiibaa naga joogta, afarta cirif naga haysa. Waxaan u nimidnay masiibadan inaan iska kicin sow Ilaahay anigana raxmad noo siiyo oo nimco u helno, nafsaynuna ay nolol u hesho. Dadkaanu dad isla dhashay waa isjecel, qaraabo ah, ina abti iyo ina eedde iyo ina adeer ah. Anugu hadda hadalka badi maayo, hadalka odayaasha iyo akhyaarta iga dambaysa warrami doonta. Waxaan se rabaa warkayna idiin furo. Warnimo yahow, Soomaalida waxay tiraa baasha la yidhahda adduunka waxa ugu yargeeda la yidhahda quraanshada markay isku aruurto maxay samaysaa? Waxaa Soomaalida waxay ku mamaadaa quraansho aruurtaa bulac waa jiida kartaa. Horta shay kasta muwaafaqada aa muhiim. Dadku haddayna muwaafaqo lahayn waxba ma qabsan karaan. Ninkan hadda guul lana joogaayo haddaa ina intaanu isku timaado ee sida hadda maanta gacmaha isaga haystaa inay gacmaha isqabsadaan, ayna ceellaara digin ama ceel shariifo inay tagaan, ayna ninkaan aadin. Haddaad meesha fadhido maku dhaafaa? Biruu meesha kuugu imaana gibigaanina gowracan ku war Ilaahay ku dhashay. Waxaana haysanaa afartan canuga dayeerta hooyo dhulka aanan aqoonin oo Itoobiyaanka ka yimid oo meeshaan juqdan laga soo Oromada meelaan laga soo aruurshay. Ma dhulkaana yaqaaniin? War habeenkii haddaad inta ka baxda adigu geedkaad ka wareeganaydi waddadaad maraysaa taqaanaa. War aniga waxaa naga dhexeeya, war gabdhaan iska guursan karnaa oo daynaa isweydiisan karnaa oo dhulkaa naga dhexay kara oo ciiddaa isweydiisan karna. Markaan meelan kala heshiina ama walaxaan weydiisana noo sheegaba. Nin waloo yaqaana ha ii sheego. Horta nin waloo nimankan waxaan kula macaamilna yaqaana ha lay sheego. Yaa yaqaana? Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi aan qofayno dhaarinayna dadkan diriska oo meeshaan degano inayna wax colaadahu aysan dhex aalin oo Ilaahay ogyahay ee nin habeenkii inay iswacaan ayagoo sheekaysa. Aniga horta dadkaan maad maqaan. Aniga hadda ka hor mogta ani Caydiid waxaan aadnay meel carramadow meeshaan haasan owrino meeshaan haddii xataa adduunka lacagta ala la siiye maba rabo yiri. Horta meeshaan xal laysugu haysta waa kana. Wallahi ina been ka sheegin. Meeshaan markii habeenkii isu joqofaayeenaan inan dhegaystayaan meel agtooda fadhiis mogta niyo bal warran uu leeyahay war waxaana lagu colaada ka dhex taal. Ma nimankaasaa colaadu dhex taalla? Wallaahi inayna colaadu dhex xalin oo billahi in colaadu dhex xalin ee waa shaqo ayagu ay wadaanay nima inta ka soo diraan iyo nima inta ka soo diraan dadka inay isku keenaan si ayna iskugu imaanay uga kala faa'iidaysanay ka shaqaynaan. Inama Ilaahay inaan ka cabsanno haddaanan is haysanaa inaan caloosha isu furno baxaan lugta ma marinayno aan baasha yar meen isu sheegin. Aniga hadda ina diyaar la yidhaha birri ka maalmakaan xagga tagna haddana la yidhaha xawaale aadi mahayna, abgaal aadi mahayna, waxaas uu shaqay maane. War wallaahi inaysan jirin. Nimanka meeshaan degan hadda waa nimankii adeer gaabanoo meeshaan degan mise beena sheega? Dowlad maa tayso qabiil ma hidino, kuwaana waa qabiil. War aniga qabiilaan nahay, waana naqaanaa qodan u macaamilno wixii naga dhaca aan isu weydiisana naqaanaa soo maa? War waxaan qodaan ka marnaa hon wax isu weydiisanaa ii sheegaba. Hal nin oo ninkayna nin manan aqoon intaa nimanka meeshaan jooga niman aqoonino ka mid maaha, ayaguna nimayna aqoonino ka mid maaha. Saakana waxaan diyaar u nahay masaajid Cali Guduud haddaan tagna inaan idhaahno odano kore horkacdiin hal hal inta meeshaan taagan qof idinka hiri mayso, intaad haysatiin oo kalena waa laydila daba kaca. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.